Waxaa la yidhi dhiig weligii ma noqdo biyo.
Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdulaahi Jaamac Cismaan Geeljire, ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan soodinta qoomiyadaha Canfarta iyo Soomaalida, wuxuuna sheegay inuu ka xun yahay dhibaatada loo geystay bulshada Soomaalida ee deegaanka Garbaciise, isagoona taageero muujiyey bulshada Soomaaliyeed ee dhiigga iyo walaaltinimadu ka dhexayso bulshada Somaliland. Isagoo amuurahaas ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaanu aad iyo aad iyo aada uga xunnahay dadka aynu dhiigga wadaagno ee kilalka degan wixii ku dhacba, meelay ka degan yihiinba, dadka dhimashadu soo gaadhay ee faraha badan leh ee 200 gaadhayay, waanu ka xunnahay in halkaa ay ku leedeen. Sidaa daraaddeed waxaan mar walba la jecelahay wanaag iyo nabad inay ku noolaadaan dadka aynu jaarka nahay iyo dowladda aynu jaarka nahay. Waxaana ugu baaqaynaa inay annagoo og marka horeba ku kalsoon inaanay waxba kala hadhayn inay dadkooda ay ilaaliyaan, haddana waxaa waajib nagu ah inaanu usii farno, aanu dirno, aanu nidhaahno wixii horaa dadka dee sida ummaddiina ugu shaqaynayseen horena idinkay ku mahadsan. Iminkana waxaanu leenahay waxaasoo kale si aanay dib ugu dhicin ku dadaala. Dadka la laayina dareenkaygu waxa weeye aad iyo aad baan uga xunnahay, waddadaan walaalanahay. Waxaanaanu jecel lahay in ay nabad iyo wadajir iyo wanaag ay ku noolaadaan dadka degan dalka guud ahaan iyo kilalkan ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo aanu magaca iyo walaalnimo iyo dhiig iyo dhaqanba wadaagno. Marka waxaan soo jeedinayaa annagoo aada uga xun inaanay dhacdooyinkaasoo kale aanay dib u dhicin oo laga digtoonaado.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.